Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga, halkaad igala socotaan waa Fahiima Channel. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Qisada aan maanta idiin wado waxay ku dhacday wiil Soomaaliya ku nool. Wuxuuna ila soo wadaagay sawir, codad iyo sidoo kale qoraalo. Bal aa idiin bilaabo qisada ku dhacday wiilkaas. Waxaan ahay wiil 19 sano jir ah, lehna dhaqan wanaagsan, diin iyo sidoo kale asluub. Alxamdulillaah, waxaan ahaa wiil waxbarta. Xilli xilliyada ka mid ah oo aan socday jidka, waxaa si kedis ah isku baranay gabar. Runtii markii aan arkay, si bay ii soo jiidatay dhaqankeeda, asluubteeda iyo quruxdeeda. Si bay ii saaqday. Maalintaasi waxay ahayd 2017dii bilowgiisa. Wax badan ayaan wada soconay, weliba si walaaltinimo ah. Inkastoo aan markaas jeclaa, mar walibana waxay i dhihi jirtay waan baxaa, hooyaday ayaan aadi rabaa oo joogta Sacuudi Carabiya. Mar waliba ay saas i dhahdo, murug baan dareemi jiray, waayo aniga waxaan jeclaa muddo ku dhowaad 5 bilood. Si walaalnimo ah ayaan u wada soconay, waana u sheegan waayay jaceylkayga. Kadib waxaa dhacday habeen intay isoo wacday gabadhaan jeclaa ayay igu tiri, run ii sheeg, ma i jeceshahay? Markii ay saas i dhahday, dhulkoo dhan ayaa ila gariiray. In badan way igu adkeed, laakiin alxamdulillaah afkayga ayay ka soo saartay oo waxaan dhahay, haa waan ku jeclahay. Anigana sidoo kale waan ku jeclahay oo jaceylkayga waan qarsanayay, ayay igu tiri. Habeenkaas aad baan u farxay, farxad aan afka laga sheegi karin, xitaa ballamo badan ayaan galnay. Mar walbo waxaan qaadan jirnay waqti qurux badan aan qalbigayga ka go'i karin ayaa isoo maray. Maalmo aad u qurux badan ayay ii ahaayeen. Sanad walbo iyo ciid walbo si uu u kordho jaceylkeena, waxaan aadi jirnay meelaha loo dalxiis tago. Runtii jaceyl aan u qabo darteed hal sikin xitaa kuma fikirin in ay gabadha bini'aadam tahay. Jaceylkeenii marba marka kasii dambeyso waa sii fogaanayay. Axdi ayaan wada galnay in midba midka kale noloshiisa u huro. Habeenkaas sidii aan u wada sheekeysanaynay ayaa waagii nagu baryay. Marmarka qaar markii aan ismacsalaameyno xitaa waan ka xumaan jiray. Sidaan u jeclaa la jooggeeda. Dadka markay xiriir wadaag yihiin, dabcan way isku dhacaan mararka qaar. Waxaa laga yaabaa in ay waqti badan ku qaadato si ay u xalliyaan dhibkooda. Hase ahaatee aniga daqiiqad barkeed xitaa ima moogaan jirin. Mar waliba waxaan ahayn dad isfahma. 2 sano ka badan ayaan wada soconay. Jacayl iyo farxad aad u macaan ayaan ku jirnay. Waxaa xilli waliba ku fikiri jiray sidaa guulo badan u gaari lahayn. Waxaa dhacday muddo hal bil ah in ay gabadhii ila soo hadlin, cod iyo message xitaa ii soo dirin. Waxaan dareemay in isbeddel aad u weyn uu jiro, meel uu u socdo aan fahmi waayay. Runtii waxaan dareemay culeys badan. Waxaan fahmi waayay siday isku beddeshay. Waxaan is dhahay ka aamus, hana ku degdegin. Haddii ay wax ka qaldan yihiin iyada ayaa kuu sheegi doonta. Waxaan u ilaalin jiray sidii ukuntii oo kale. Intaas waxaa islahaa waa jaceylkaagii waana noloshaadii. Sidaan u ilaalin jiray qof bini'aadam ah looma ilaaliyo. Runtii waxay siday farxad iyo jacayl aad u ballaaran. Gabadhii way isbeddeshay, dabeecad xumo ayay la soo baxday. Waxaa isku dayay inaan ogaado waxa isbeddelka keenay. Waxay i dhahday markii aan weydiiyay, waxna caadi lee. Si xun ayaa u jeclaa, waan baryay laakiin waxba ima sheegin. Walwal iyo walbahaar ayaa igu soo siyaaday. Waxaan dhahay sidaad rabto ha iila hadlin, maxaan kaa haleeyay? Wax walbo anaa diyaar u ah oo kaa raali gelinaya. Abaayo ii sheeg. Erayo aan loo dul qaadan karin ayay igu tiri, iguna dhihi jirtay oo niyadda aad iiga jebin jiray.
Waxaan dhahay ballantii iyo axdigii ma ilowday? Alle ayaan ku dhaartee 100 message ka badan ayaan u diray habeenkaas, inta aragtay ayay jawaabna iga siinin. Sidaan u baryayay waan ka quustay wallaahi, ileen naf wax jecel ayaan ahay. 2 saac ilaa 3 saac message lee ayaan aad u qorayay. Ugu dambeyn waxay i dhahday qof ayaan ballan la galay aboowe, sidaas darteed inaan kaa guuleysto ayaan rabay. Sariirtii ayaa ila gariirtay, sidaan noqday xitaa garan waayay. Aad baan u ooyay habeenkaas, sidaas ay tahay waa rumaysan waayay waxay i dhahday gabadha. Hooyaday way ila yaabtay, Qur'aan ayay i saartay. Hooyaday aad baan u jeclaa, way igu dadaashay, iyada ayaa i soo korsatay. Ugu dambeyn alxamdulillaah in yar waa ka fiicnaaday xanuunkii. Habeen soon ah anigoo afurin ayaa i ballamisay 5 saac ayaan meel u taagnaa. Markay ii imaaday waxay i dhahday Cali bye bye, macsalaameys ayaa kuu soo wacay, maxaa ii ballamisay ayaan ku dhahay. Awooddii dhan ayaa iga tagtay, aad baan u ooyay, waan yaabay anigoo ilmeynayo ayaa soo laabtay. Waxaa jirtay iimowgeeda iyo keyga in ay isku xiriirsanaayeen. Waxaan arkay iyadii iyo saaxiibteed oo igu sheekeysanayo, weliba erayo aad iiga ooysiiyey. Kadib block ayay i saartay. Wiilkan wuxuu ila soo wadaagay gabadha iyo saaxiibteed ereyadii ay ku sheekeysteen oo codad ah, laakiin ma rabo inaan idiin soo gudbiyo. Sababtuna waxa ay tahay laba qof wixii markaas ay ku sheekeysteen oo private ah in public aan soo dhigo xoogaa waa ila xumaatay. Laakiin wiilka waa ila soo wadaagay gabadha iyo saaxiibteed wixii markaasi ay ku sheekeysanayeen. Inaan is ilowsiiyo ayaa rabaa, alxamdulillaah sidii hore waa ka roonahay, balse markii aan soo xasuusto waqtiyadii aan isla soo qaadanay aad baan u ilmeeyaa. In ay igu ciyaarto ayay rabtay, anigana daacad baan ahaa. Marka talo idinka rabaa walaalahayga, ayuu dhahay wiilkan lagu magacaabo Cali oo ku nool Soomaaliya. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, dadkuna isku mid ma aha. Qof daacad ah iyo qof lugooyo wada labadaba waa isku dhex jiraan. Sidaad ujeedaan walaalahayga, wiilkan tale ayuu idinka rabaa, maadaama gabadhii ay tiri in aan kaa guuleystay ayaan rabay oo ay khayaano wadatay, ilaa hadda qalbigeyga kama go'in ayuu leeyahay, oo markaan soo xasuusta aad baan u ooyaa. Maxaa kula talinaysiin wiilka walaalkeena qisadan xanuunka badan ay ku dhacday? Sidoo kale waxaa idinkaga mahadcelinayaa qisooyinkii hore aad soo gudbiseen, yacni aan idiin soo gudbiyey, kommentiyadii quruxda badnaa aad soo gudbiseen, waa ku mahadsantihiin. Haddana waxaa idinka sugaynaa kommentiyaal sidaas oo kale aada u qurqurux badan iyo talooyin aada u wanaagsan inaad soo siiseen wiilkan. Waan idiin mahadcelinayaa, mahadcelintiina kama daalo. Sidaas iyo muuqaalkan muuqaalka xigo waxaan sugnaaba waa taladiina. Waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.